Sii tuura dee idinkuna meelaha geeya. Hew Sultaano, waan ku salaamay. Sacuudiga see lagu yihi? Koolka iga daa firinow, koolka iga daa dee ninkaa firin ay ku qorantay, koolka iga daa. Koolka iga daa inaad waa laiga jeeda haddii kool waxaas soo gala block baan la dhacaya wallahi. Qofka iso arrinkee keede arrinkeeda arrinkee waa niyo waxaa adaa lagu yidhi waxaa helay maladiina mid waa le Sultaan yaad karkaarka weynaysaa. Waa raranka naartiyo laga reebay. Haa. Intii raacday rafiiqiisii noqotay. Sultaan, waxbaad iga baadhaysaa dee, cilmi baad iga baadhaysaa. Qaaday nabigeen rafiiqiisii noqotay, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulkii, xabiibi Maxamed.
Magaciisa raadso rogmashada qiyaamaha gadaal kolka ay tahay. Ilaah baa ka raaliyo oo magaciisa raacso oo rogmashada qiyaamaha gadaal kolka ay tahay. Raxmaadee barkiyo roob iyo daruur buu noo raadinaya. Raxmaadee barkiyo roob iyo daruur.
Sadaqaa ku raaciye ruux saboola iyo dariis rixinkaaga gacansi. Sadaqaa ku raaciye ruux saboola iyo dariis rixinkaaga gacansi. Sadaqaa ku raaci iyo maal hayaboo saraxaraad. Iyakuridan dunuubtuye dunuubtuye ficilko bisha sooma Rabadaan. Iyakuridan dunuubtuye dunuubtuye xaqa raaci ficilko bisha sooma Rabadaan.
Calaykum asalaam. Soo dhawaada dhammaantiin, Ramadaan kariim. Ilaahay bishaa Ramadaan khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Soo dhawaada, barnaamijkana sii sheergareeya, ma aha sii tuurtuura. Markaa qurba joogga, kelmad ku saabsan dadka qurba joogga, gaar ahaan dumarka qurba joogga, iyo kelmad iyaduna aan odhanayo dadka iyaguna maryuhunu qasaalayeen ee bukaanka aynu inagu moodayno, laakiin dad caafimaad qaba ee baraha bulshada ama baraha shaydaanka jooga. Inagu laakiin waxaan u naqaanaa inay yihiin dad caafimaad qaba dhammaantood, laakiin xaqiiqatan oo runtu waxa weeye inaan dadka baraha bulshada joogaa aanay wada caafimaad qabin. Taa macnaheeduna ma aha inaynu wax ka sheegno, dhaleecayno, cayno, aflagaadeyno. Keliya intay naga mudayin waa inaynu ducayno inuu Ilaahay caafimaadka uga soo celiyo. Waayo waxaa jira baraha bulshada oon idiin sheegi doona dad badan oo cawradooda kusoo bandhiga baraha bulshada. Haddana inaad waa la dhegeystaa, dadka dhegeystaa inkastay yaryihiin ay kooban yihiin, haddana qaar baa dhegeystaa. Marka waynu yara taataaban doonaa dadka dhib xanuunka ay magaranaysaa la nool, xanuunada biniaadanka ku dhaca. Xanuunkuna cayb maaha, ceebna maaha, laakiin keliya hata haddaad xanuunsan tahay, waxa keliya kula gadboon waxa weeye inaad dhakhaatiirta caafimaadka iyo cusbitaalada la xidhiidho, cusbitaalada iyo xarumaha caafimaadka inaad la xidhiidho keliya ayaa kula gudboon. Intaasoo keliya ayuunbaa adiga kula gudboon intaad caarkaaga iyo cawradaada iyo macaayiladaada iyo qoyskaaga iyo faamligaaga iyo dadkaaga aad baraha shaydaanka soo dhigi lahayd, adiguna aad ceeboobi lahayd, ehelkaagana aad ceebayn lahayd, caarkaaga iyo cawradaadana baraha bulshada aad soo dhigi lahayd si publiga oo caama oo cid waliba arkayso, aad macsharka la hor iman lahayd. Dee iska daa cid aad cayda, adigu iscaydo. Marka aakhirka sidaad u socotaa ada iscaayaya. Baraha waa meeshan waa waali qof caqligiisa Ilaahay ma garanaysaa garansiiye mooyaane. Waalidu dee waxaasaa xun ma taqaano, waa waali, waa waali. Xanuunku ceeb maaha, laakiin xanuunku dawuu leeyahy. Xanuun walba Ilaahay wuxuu soo raaciyay dawadiisa. Coronaviruska iminka loo taaglayay dawadiisa la leeyahay, Ilaahay wuu soo raaciyay dawadiisa, laakiin ummaddaan garanayn, ummadda ayaan Ilaahay weli garanaysiine. Laakiin xanuun waliba iyo wax waloo Ilaahay adduunkan keenayba xal bay leeyahay. Wax waliba wax bilaa xali ma jiro. Wax waliba shay aan xal lahayn, shay Ilaahay ma keeno ilaa xalkiisana uu keeno mooye, ilaa xalkiisa uu soo raaciyey mooye, shayna Ilaahay adduunkan ma keeno. Wax waliba xal bay leeyahay. Laakiin waxa ugu daran qof bilaadana oo isagu xanuunsan, laakiin aynu dadka maryuhun u qasaalayin, maryuhun ba u qasaalan. Maaha qof wal oo labisan inuu macnaheedu maaha inuu caafimaad qabo. Dad labisan waalida dhaqantaa baa jira, waalan, dhimira. Hadalka qofka iyo kalaamkiisa iyo ficilkiisu baa laga gartaa qofka, laakiin darayskiisa, dharku xidhaya, ma dharkaa ka biyaliqa oo ka uskaga, ma dharkiisaa qurux badan oo dhalaalaya, taa laguma garto.
Qofku maskaxda qofka iyo hadallada kasoo baxaya ayaa lagu gartaa qofka inta caqligiisu jiro. Ilaahay caqliga ummadda inuu wada joojin, inuu xanuunsan yahay, inuu caafimaad qabo, in lagu soo jiro, inuu soo wato, inuu mar waashay. Waxaa lagu kala gartaa un qofka kalaamkiisa. Laguma garto dharkiisa, laguma garto, magaranaysaa, shayadiisa. Waxaas waa shiyaa, waxaa waxba laguma garto, lakin waxaa lagu gartaa un baadhis iyo hadalkiisa, labadaas baa lagu gartaa un. Markaa dadkaasi way nagu badanyay, laakiin qurba joogga ayaan doonaya inaan qodob idhaahdo. Iyaga dadkaa waan yara taataaban, laakiin qurba joogga, dadka qurba joogga ee reer Somaliland khaasatan ayaan doonaya iyagana ba inaan qodob idhaahdo. Dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo dadka ehelka ee qaraabada ee xididka ee qoyska. Ha, dadka ha waa run. Dadka ehelka ee xididka ee tolka, waxaynu ognahay beryahan dambe dalkii waxaa ka dilaacay waxyaabo la yidhaha mashruuc, mashruucyo ay dad gaara ku shaqaystaan. Mashruucaas waxaa lagu baadhaa dadka qurba joogga ah. Anigu weli qurba joog maanaan gaadhin, laakiin dadka qurba joogga ee qurbaha jooga, ee qurbaha inta muddo ah joogay, ee in qurbahan ku noolaa ee iska noqday qurbaawiyin ayaa mashaariicda lagu baabdhaa. Mashaariicda waxaa kamida lagu baadho isku haysi degaan, jabhado, detalaayay, arrimo noocaasoo daaq iyo deegaanka iyo jabhadaha ku saabsan. Waa mashaariicda aynaan weli ka ilbixin ee ummadda inta lagu baadho halkay ku arooraan iyo halkay ku dambeeyaanna waynu ogna. Waxaa kaaga filan jabhaddii Caare, waxaa kaaga filan dad daaq iyo deegaan isku haysta, haddana way heshiiyeen lagu yidhi. Qurba joogga ayaa lagu baadhay, dahabkii iyo lacagtii iyo maalkoogii waa lagaga furtay. Meel ay ku dambeeyeen mashaariicdaasina ma yaqaanaan. Maalintaa lacagta ay bixiyeen iyo intaa la maalayo ayaa iyaga ugu dambaysa. Inta la maalayo ayaa ugu dambaysa. Maxaa lagu maalayaa? Talayaa reebeley, talaay tolkayow ka kacay, hubka qaatay, booba boobayaashay, annagaa hubkii qaadadayna, idinku soo dira maaliyaddiiyo lacagta. Intaasaa lagu boobaya. Waa qurbajooga, weliba khaasatan qurbajooga haweenka ama dumarka wey. Laakiin kama ilbaxno ama qurbajoogu kama ilbaxaan in lacagta lagaga qaado talaayaydu ay halkay ku dambaynayso iyo halka iyo waxa lagu qabanayo iyo halka waxa ay ku bixiyeen. Xataa waxaad ku bixisay hadduu guulaysto waa macna waxaad ku bixisay burburinba ha ahaado, inaad burburinba maxay dee wax ka hadal waxay dee maxaa wax burburinba ha ahaado. Warniyow, qofka waxii soo qorayo, dad baa imika waxay soo diraan waxyaabo madaxa ayaa halkan kaaga soo dirayaan, waxaa ka hadal. Dee adan anigu kalema rido, waxaan anigu raygayga ka keeniya maskaxdeedan ka hadla. Hadaad doonayso inaad wax ka hadasho oo doonayso wax aad jeceshahay inaad ka hadasho, taleefon baad leedahay, khad baad ku shubataa taleefonkaaga. Khadka waxaad ugu shubataa inaad ku hadasho, dee inaad isticmaasho wixii raygaaga ku jira ku gudbiso. Furo kamaradu, lacag maaha, hadal gudbi. Dad gudbin leedahay madda waxu sheegi karto, gudbiyo hadal dee. Laakiin hebel ow iidhe dee, iidhe ma shaqayso. Iidhe saan kugu idha anugu kuma odhanayo dee, ama walaalkay haat saan kugu idha anu maabaha baana waxa iidhe. Midda kale de reer shiray intuu reer meel isugu yimiyuu shiray, dee mu odhanin hebelowna difaaciyo heblaay. Kuwa sidaa u hadlayaan iyagunbaa waalanaya. Haddaba qurba joogga reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa oon leeyahay bisha Rabadaan fadligeeda, bifadlikum, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka yaaba. Tallaay yaa ree hebeley iyo tallaay tolkayow iyo tallaaye, yaan laydinku maalin oo laydinku baadhan lacag meel ay ku dambaynayso iyo maaliyad meel ay ku dambaynayso aydaan garanayn oo idinkuna ku gubataan aakhiriya adduunba. Cidna ha ugu ridin jawaankay sitaan iyo kiishka ay la yaacayaan ee tawaawuca iyo baroorta iyo hoogaya ba'yada ee beenta ee odayaasha koofiyad baclayaasha iyo siyaasiyiinta isbarkani ay ummadda ku halaagayaan, ay ku haligayaan, ay ku magaranaysa hagardaameynayaan. Yaan laydinku boobin, yaan laydinku baadhan. Keliyaata dhibaatooyin iyo xurgufo iyo shaqaaqooyin way dhacayaan, soo jireen bay ahaayeen, waanay jirayaan, waanay soconayaan. Maanta haddii laga heshiiyo, berre imanayaan. Haddii adigu markaa khilaaf jira ama shaqaaqo jirta, halkii adigu waxa keliyaad ku darsan lahayd ay tahay Ilaahay ha laga yaabo, adigu aad ku darsata maaliyad aad ku sii gubayso, ogow qayb baad ka tahay, ubadkaaga u aayaya. Eeg, maxay ahayd? Ubadkaa caruurta ubadkaagay sugtaa xaajada dhowrataabi, soo maaha? Cuqubadu halkii lagu galay caw ku ridaa. Wixii maanta aad geysato eed ku rito kiishkaa lala cararayo ee siyaasiga munaafiqa iyo suldaanka isbarkani Ay la cararayaan iyo odayaashan munaafiqiintii ay ku leeyihiin ku soo rid tallay tolkayow. Wixii aad ku rido ee halkaa ka dhaca ama goobtaa ama laysku farasaaray, maaliyadaadii ay horseed u noqoto, caruurtaada u maqan maqaar qalqalooca dhal ama ciyaalkaaga ha lagu dhibaatooyin kale ha ku dhacaan, laakiin ubadkaaga ayaa u maqan. Waa waxaad ubadkaaga usii dhigtay, dhagaraad ubadkaaga u gashay iyo duluub ubadkaaga aad u gashay iyo waxa weeyaan godo ubadkaaga aad uga tagtay. Oo wallaahiya wabilaahi oo tallaahiya, qurba joogow, tallaahiyaan laydinku baaran imikaba, tallaahiyey iyo hoognayey iyo reer tolkayow ka kaca iyo maxaa inoo yaala iyo iskaraba colka. Col la iska rabaya ma jiro. Dadku waa degaan, waa ehel, waa qaraabo, waa qoys keliya. Waxaan waxbaa laysku haystaa, shaqaaqooyin baa dhaca, waa lays haysanaya, cid qaxaysaa ma jiro. Miyaad aragtay laba reer oo intay isdileen la yidhi reer hebel rara? Ma jirto. Miyaad aragtay reere la yidhi reer hebel baag reer ka xoog weynaadayoo deegaanka ka raray? Reer Sheekh Isxaaqoo reer ka xoog weyne ma jiro. Reer reer dili karaana ma jiro. Reer reer ka wacanina ma jiro. Reer reer ka wanaagsanina ma jiro. Reer reer ka khayr badanina ma jiro. Waa been. Yaan lagugu boobin, yaan lagugu baaran, yaan karkaarka adiga lagu weydaarin iyo khayrka yaan shar. Markaagii horeba dembiilaada oo dembiyadaadii kaliya duluubtaadii baad qaadi kari lahayd. Yaa miskiin, duluubtaadii hore ayaad qaadi kari lahayd. Qurbajoogow, haddii lagugu boobo waxaanad adigu qaadi karayn oo miisaankeeda aanad adigu karaynin, maan garanaynay sidan maan moodaynay, de kaa saari mayso. Maalin aanay kaa saarayn sidan maan moodaynay, waad moodaysaa. Lacagtaad bixisaa halkay ku dambaynaysa waad garan kartaa. Lacagta laayee lagaaga qaaday inaan masaajid lagu dhisayn waad ogtahay adiguba. Lacagta laayey iyo reer hebelow iyo tolkayey iyo colkaan iska rabno iyo isku soo dara, odayga afka kala qaadaaba wuxuu leeyahay qurbajoogoo nala socda, oo macnaheedu tahay lacagta keena. Eeg, lacagta keena qurbajoogow. Qurbajooga waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka qurbajooga. Ma odhanayo dadka dalka joogaan baaq u diraya, ma odhanayo dalka dadka joogow nala socda, xaaladayda ka warhaya, bal wixii aad nagu tari kartaan boqol iyo milyan hanagala xishoonina, ma odhanayo. Qurbajoogow buu odhanaya. Waa oday walba, waa koofiyad baclo kasta, waa suldaan kasta, waa caaqil kasta, waa siyaasi kasta. Intaasoo isbarkani waxay ku baroortaanay ku tawaawacaan tallay tolkayow, tallay qurbajoogow baa ku xigta, tallay qurbajoogow baa ku xigta. Haddaba qurbajooga muxuu u leeyahay? Qurbajooga wuxuu ku ogyahay nuglaan, wuxuu ku ogyahay seeflabood, wuxuu ku ogyahay hubsimalaan, wuxuu ku ogyahay inay waxay hayaan dahabna ha ahaatee ay soo qufayaan, ay soo la soo haadayaan buu ogyahay. Laakiin dadka dalkii jooga intaa kama yeelayaan, tallaayayna kama yeelayaan, waxaad haysaan isku soo dardara kama yeelayaan, hoognayay ba'nayeen iyo tawaawacna kama yeelayaan. Adigu qurbajoogow og wax lacagta lagaa qaadayo waxaad og tahay iyo dahabka lagaa ururinayo ee WhatsApp guruubyada iyo feebarada iyo magruubyada lagugu samaystay ama maasinjarada, waxaad og tahay inaan masaajid iyo malcaamad qaala Allah iyo qaala rasuulullah lagu dhisayo inaan lagaaga qaadayn. Lagu halka la gelinaya lacagtaa waad ogtahay, soo ma ogid? Way baad u bixinaysaa lacagta. Madaah baa kaa saaran mise madow baa kaaga jira mise caad baa kaa saaran halka lacagtaasi ay gelayso? Caad kaama saarna. Lacagtaasi waxay gelaysaa qori, lacagtaasi waxay gelaysaa zaad, lacagtaasi waxay gelaysaa tallaayay, tawaawac iyo isdilaay iyo ku socoy inan aad dhashay hooyoy siday adigu u dhashay inankaagad u jeceshay, mid kale hooya dhashay unbaa lagu tooganaya. Xabadda qori halka dollaraad bixisaa waa xabad. Xabaddaasi nin bay ku dhacaysaa dee, ila geed ku dhici mayso, geed lagu ridi maaye. Xabadda sakaaraa lagu tooganaya, qof bay ku dhacaysaa, qofkuna waa inankaagoo kale dee hooye ama aabo, waa xaqiiq wey. Qofkay ku dhacaysaa waa inankaagoo kale. Inankaaga ma jeclid maanta intaad tigir u jarto inaad tiraa Ceel Garda ka dagaalan, ama inaad tiraa Sanaa ka dagaalan, ama inaad tidhaahdo Ceel Afweyn ka dagaalan. Ma jeclid inankaagu inuu jaamacad kuu dhigto, inuu dugsi sare kaaga baxo, jaamacad kuu dhigto, economy barto, law barto, haye ku anfaco, intaasaad jecesha. Waayo baad ula jeclaanaysaa inanka Ceel Garda jooga ama Ceel Afweyn jooga ama Darar Weyne jooga in aad xabad u iibiso iyo qori oo tiraa qoriga degta ku qaad, toogo inan keyrkaa? Maxaad ula jeclaanaysaa? Waxaad ula jeclaanaysid garan maysid. Sababaad ula jeclaato garan maysid. Maan moodayne te tolkaybal dee tolkaa maaha. Inankanba waad inankaaga ugu horraysiiyo diroo tigidhka u jar inankaaga tigidhka u jar. Ama haddii adiguba qurbaad joogtaa, reer hebelka aad leedahay lala dagaalamo, qurbaha way kula joogaan iyo magaalada way kula joogaan. Kaasi horta waa qadaadweyn kana Maxamed Baashaa ugu qorantay, blog buu qaadanaya. Waa qadaadweyn. Dhowr jeer baan arkay isagoo halkan ka nala dhacaya waxaynaan garanayn oo naaraafuufa. Warodoo adigu AMISOM baa kuu baahan inaad iska xoreyso Hooyadaa ka xoreysa iyo hooyooyinka barooranaya ee ubadkoodii xoogga lagu qarameynayo Soomaaliya, ee meel ciyaalkoodii ay laga geeyo aan garanayn, ee inta la afduubo lagu yidhaahdo Qadar baa laydi geynaya, Eritrea iyo Asmara la geeyo. Eeg, eeg, adigu daba anu soo noqdo qodobkeeni iyo pointigeeni. Qurba joogow, waxaad adigu ilmahaaga la jeceshahay, ilmaha kale hooyada kula midi dhashayna la jeclow. Ilmahaagaba waxaad doonaysaa isagoo London jooga ama Barlin jooga ama Baris jooga in dhul loo xoreeyo. Iyo u xoreynaya dhul. Haddii lagu dagaalamo, waa lagu dagaalamaya, waa sax, dagaalku weligeed buu jiray. Marka lagu dagaalamo dee waxaa ku dhimanaya tol iyo dad iyo shakhsiyaad iyo qof iyo qofoftee, waa lagu maranaya, soo ma? Dadkiiba maraya yaa dee degaya dhulkii, dadkii dhimaye yaa degaya dhulka. Dadka camira, dhisa, hagaajiya, masaajida ka dhisa, gurya ka dhisa, hagaajiya. Hadday dadkii isdilaan oy madhaan oo lays urdooxo, yaa dhulkii yaa u hadhaya? De dhulku muxuu yihi? Soomaalida cawaanimadeeda, hal buu nin dhangadaynaya, waa halkii Sooraane, hal baa meel lagu dhangadaynaya. Hal tala ayaa ree hebele buu ninka odhanaya, hashaa waxaa u dhimanaya 500 oo nin. Waa hal, waa hal dee, hal bay 500 oo nin u dhimanaya. Waa hal nin dheged kusoo dhiftay ama hal nin la baxsaday ayaa waxaa u dhimanaya 500 oo nin. Cawaannimada halka heerkaynu ka gaarnay, heerkaasaynu gaarnay. Degaan baa meel daaqsina ayuu xoolo yar soo gelayaan. Xoolihii buu ju oo waxba ku yaro dhufanaya, tallahi buu odhanaya ninkii lahaayo, 100 baa u dhimanaya ama 50 nin ama 10 nin. Hadda waa xoolahaa yaruu ninkaasi daaqsinta kasoo galay, 100 nin ama degaan baa laysugu imanayaa. Dabeedna ama ha laysdamco ama wax kaleba ha dhacaane, waxbaa ka dhacaya. Talaaye reerka iyagoo waa laysfara saarayaa, 50 nin baa ku baxaya. Haye, maxaa la faa'iiday? Wax la faa'iiday ma jiro. Laakiin inagu waxaynu haysanaa taa cakiskeeda, inay 10-kaa nin ama 50-kaa nina dhintay shuhaado yihiin, karti ku dhinteen, geesinimo, reer hebel difaacayeen, reer hebelnimo. Helunaarna weeye. Ilaahayna wuu inoo sheegay ninka ku dhinta isagoo ku dagaalamaya qabiil ean ku dhiman qaala Allah iyo qaala rasuulullah, isagoo aan difaacayn, ninka ku dhinta keliyaata qabiil iyo reerkaygow halkuu gelayo waa lainoo sheegay. Naar zamahariire, jahanabu gelaya, jahanaba ayuu gelaya. Haddaba ka lacagta ku bixinaya isaguna, ka lacagta ku bixinaya muxuu noqonaya isagu? Jannaduu gelaya. Ka lacagta ku bixiyaa dadku waa gacan ku dhiigle iyo af ku dhiigle way jiraan. Carab ku af ku dhiigle wuu jiraa, gacan ku dhiigluhu wuu fara baday. Imika lacagta ka bixiya waa af ku dhiigle. Xabadda hadduu wuxuu ku iibsado waayo, ma ridayo dee. Xabadda adaa iibiyey, xabadda adaa iibiyey dee. Qurba joogow, cid kale lagama qaado lacag, adoo keliya ayaa sidii cashuur lagugu leeyay lacagta lagaa ururiya. Waxa lacagta lagaaga qaadaya, lagaaga ururinayana waad ogtahay. Waxa lagaaga qaadaya in lagu dagaalamo. Masaajid baa la dhisaya imka, haddii lagu yidhaahdo lacagta isku soo dardara ama malcaamad ciyaalka Qur-aanka iyo xadiista lagu baro, waad ka maraantaynaysaayoo bil baa lagaa baryayaa $100. Bil ayaa $100 lagaa baryayaa de inaad 100 soo bixiso ayaa bil lagaa baryaya. Haddii lagu yidhaahdo reerkiidii baa reer hebel is hayaana, 1000 baad la soo gariiraysaa, aad ka soomanayd. $1000 ayaad la soo haliilaysaa, ad la soo haadaysaa. Wanaag baad doonaysaa, waad iska tukataa. Maxaad tukatay dee? Salaad baan tukadaa. Ilahay baan, wallahi inaad waxba tukan baan kuri, Ilahay inaanu kaa aqbalin. Si Ilahay kaaga aqbalaa? Naara afuuf baad tahay, naara afuuf. Ummad aan meel laba aan kala tegayn bad adigu talayle. Odayga talaaya kule wuxuu ka baayac mushtareynayaa dhiigga ummadda. Qurbajaago markuu ku leeyahay isagu lacagta na ogaada oo nala socda hadda arrinta tan iyo arrimahan iyo arrimaha iyaga iyo axwaasheeda, lacag keena. Lacagta xaguu geynaya? Barhna rasaas buu siinaya, barhna wuu quudanayaayo dee qoyskiisu ku masruufaa. Muxuu ka beriiseeyaa odayga caaqilka iyo suldaanka iyo ugaaska sheegtaa? Wax kale kama beriiseeyo, dhib dhacday unbuu ka beriiseeya isagu. Waa inan la kufsaday, waa nin la dilay, waa inan la dakray, ama waa qof ma garanaysa, waa reero maguu kala qaadayo. Isaga beriiskiisu wuxuu ku jiraa dhibaato. Dhibaato hadday dhici weydo, isagu kama beriiseeyaba. Bal u fiirso, suldaan iyo caaqil iyo ugaas iyo boqor waxaan dhib ahayn oo ka baayac mushtareeyaan ama ay lacag ku helaan, iyo ii sheegi karaa? Iba sheegi karaysa. Inan la kufsaday ay ka garnaqaan, magta waxa laga bixiye ma garanaysa xaqeeda ay bar qaataan, nin la dilay oo arrinkiisa galaan oo magta wixii kaga soo hagaaga ay qaataan, inan laba ilmood oo isdilay oo isdakray oo wax laka qaataan, laba reer oo ma garanaysa arrinkooga ay qooni kala gashay arrinkooga ma garanaysa di ay ama u kala qaadayaan, magta wax kaga soo hagaagaan ay qaataan. Waa intaa dhibaatada iyo xumaanta iyo xiqdiga keliya ayay ka beriisayeen. Hadday waxba dhici waayaan markaa maxay helayaan iyagu? Hadday waxba dhici waayaan, kuwa ka ololeeya inay dadka isku diraan waa iyaga ka koowa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshay doonaan baa ka bilaabaane, meelun bay ka bilaabaan. Waayo iyagu wuxuu ay ka qadeeyaan oy dantooda ku jirtaa xiqdi iyo dhib dhacda. Hadday dhici weydo, markay dhibi dhici weydo, dhibtu ka yara raagto, dowladda isku qaadaan. Dowladdu maxay noogu yeedhi weyday? Dowladdu maxay noola hadli weyday? Dowladdu arrimaha noocaasaa naga qayb gelisay. Waa markay waxba dhici waayeen, albaabadii isdilka iyo albaabadii kufsiga iyo albaabadii dakharada iyo albaabadii meherada iyo albaabadii kasoo yaraadaan ama soo xidhmaan, albaabo kale garaacaan oo siyaasadeed. U fiirsada adigu, car u fiirsada, waxan waan dhuuxay. Albaabada kale markay garaacaan, albaabadii isdilkaa kasoo yaraaday. Inta dagaalada iyo fawdooyinka iyo shaqaaqooyinku jiraan, dowladda iyo hawlaheeda iyo arrimaha kuma mashquulaan. Arrimaha kalea ka badan oy ka beriiseeyaan. Qadada halkaasi markay soo afkoodo ayay xagga kale ka qadeeyaan. Ninaad og tahay markaa inuu dhiigga ummadda ka baayac mushtareeyo oo isaga shaqadiisuba ay gashay balaayo dhacda, maalintay balaayo isaga dhicigooda gabal baasu dumaayo, siduu kaaga qaadaa? Siduu adiga kugu idhaa qurba joogow lacag soo dir, qurba joogow lacag soo dir, qurba joogow talaayay reerkeenii, talaayay qoyskii, talaayay. Adigu ma talaay wax lagaga qaadaya? Lacagtaad halkaa gelinayso, lacagtaad halkaa gelinayso, adigu wax ka khayr badan miyaad gelisidoo bisha Rabadaan miyaad la baxdid sadaqo? Bisha Rabadaan $200 oo sadaqo ah ood la baxdo oo Ilaahay dhibaatooyin kugu soo socday uu kaaga xijaabo. Sadaqadu waxay xijaab ka noqotaa dhib kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga xijaabo. Dhibaato kugu soo socotay maxaad uga xijaabin weyday? Xagga aad adigu dhibaataysu soo horseedayso, lacag lagu dagaalamayo oo xabada lagu iibsanaya, adiga dhibaato bay kugu soo dedejinaysa. Laakiin sadaqada aad la baxdayo $100 eed ciyaal yaryar oo Burco iyo Ceergaabo iyo Berbere iyo Hargeysa jooga aad ku ciidsiisaa ood kaga farxisaa, ama dad masaakiin oo karaynin afurka iyo suxuurta aad ku afursiisaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhiriya adduun baad ku liibaanaysaa. Intaas aday kaaga khayr badan yaa qurba joogin dhabeer. Inta kaaga khayrka badan leh waa intaa. Laakiin reerkayaga ayaa reer way isdilayaanun. Imika haddaad lacag ku bixiso ay heshiinayaan, markay heshiiyaanna haddana berri bay isdilayaan. Miyaad ku bixinun adugu? Adigu ma lacag unbaad wadaysaa? Markaa lacag unbaad lagaga qaadaya, adigu ma lacag unbaa ma lagugu wadaya un? Adigu ma cawaansanida xilli maad ilbaxaysaa? Eg dhac taariikhda waxaa la idhaa wax manfaco kale male. Wixii dhacay inaad wax ka barato oonay mar labaad aanaad ku dagmin unbaa laga barta, wax kale lagama barto. Mari dagaal laha dago, mar labaadi dagana anaa dagan bay Soomaalida ku maamadaa, soo ma? Macnaha waa taariikhdii oo lasoo koobo. Macnaha taariikhdu waxa weeyaan qiso dhacday ama qisaas dhacay ama xaalad dhacday oo si xun u dhacday inaad wax ka barato oonay dib kuugu dhicin weeyaan. Inagu dhacdooyinka dhaca ee xumaanta waxba kama barano. Tusaale ahaan, shalay bay ahayd oo qoyan jabhaddii Caari markay baxday ee qurba jooga lacag laga guray, halkay ku dambeysay? Waxba kama barano. Jabhad kale aynu maanta u buwayna. Waxaad u fiirsataan dhacdadii dhacday ma lagu liibaanay mise waa lagu hoogay? Waa lagu hoogay dee. Halkay ku dambeysay? Waxay ku dambeysay heshiis. Waxaad markaa ogtahay inay heshiis ku dambeynayso oo lacagtaada halkay ku dambeynaysaa? Waa la cunay weeyaan lacagtaadii. Lacagtaadii dee waa la cunay, waa la isticmaalay. Ujeedadaad lacagta u bixisay xataa xumaanba ha ahaatee ma lagu liibaano? Ma la gaadhin? Ma lama gaadhin. Xataa xumaanba halka ugu dambaysan kaaga soo qabanaya. Xataa xumaanba waxaa lagu sheegaya waxyaala badan. Marka lacagta laga qaadayo, dhul baa lagu xoreynaya, xil baynu ku helaynaa, masab baynu ku helaynaa, reerkeennaa magaranaysaa aynu ku difaacaynaa, reerkeennaa ku dagaameynayna, reerkeennaynu dhul magaranaysaa daaqsima aynu ugu samaynayna, reerkeynu baraaga ugu dhacaynaa. Waxaasaa lagu sheegaya. Wax lagu helay oo ka soo go-aana ma jiraan, beenu baa lagu sheegaa. Dhowr jeer baa la meeraystaa, waa la isla yaro meeraystaa, arrinka wuu dhammaado, waa laga heshiiyaa, lagugu soo gunaanadaa, lacagna waa lagaa guray. Mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 10 bay qisaaskaasi way dhaceen. Waxba kama barane, laakiin waxba kama barane, waa laynagu wadaa uun. Waxay markaa waa maxay? Dee Ilaahay wuxuu ku yidhi walaa laa yatafakiruun, war miyaydaan fikirin baa layna yidhi. Alla wuxuuna yidhi war miyaydaan caqli idin siinin dee, war idan fikirayn oo dad ahayn dee. Bash maaha, way igu dhacday, way kise way dhacday dee, wax ka baraa lagu yidhi. Way dhacdaye ka bara dee. Xadiista waxaa loo soo wariyay in wax laga barto iyo siirada nebiga. Waa inaad wax ka barato, maaha inaad dhegaysatid un dee dhaqaaqdid maaha, waa inaad wax ka barato. Maaha waxaan way dhaceen siday kuwaasiba way sameeyey. Ma no, ismaqiiq looma baahna. Ismaqiiq, caqligu ismaqiiq maaha, caqligu waa degenaansho. Inaad caqli, inaad qiso dhacday meel aad mar ku hoogto mis. Qofka muuminkaa laba godob laguma wada qaniino. Qofka muuminka muslimkaana laba jeer lama wada khaldo. Mar haddii lagu khaldo, mar labaad laguma khaldi karo. Haddii xitaa adiga iska daayo walaalka, haddii la khaldaad aragto, Halkaa lagu qalday waa inay adiga dee khibrad iyo caqli kuu noqoto oonaad halkaa ka baydho. Halkaa waa inaad ka baydho. Ilmaha yare sabigii halkaa haddaad dab meel uu kaga gubto, marka labaad uu ka leexdaa. Dabkii hadduu ogaado inuu dabkii yahay, uu bidhaantiisa iyo casaankiisa iyo iftiinkiisa arko, mar uu ku gubto, mar labaadka waa ka leexanaya. Caqli buu leeyahay, dareen buu leeyahay, dareen baa ku abuuran dee, caqli badan male, dareenkiisaa ka leexinaya. Laakiin adigu qurba joog indhabeelow meel baxaysid, maalin walba waa tawaawuc iyo tallaaye iyo hoognayey, tallaaye ree hebelow ka kacay, waa daan idin sheeg. Oohintaasaa lagu gelayaa. Waxaad haysaad iska soo goynaysaa ayaad sanad ururinaysa, hagbad aad sanad ururinaysay ayaad iska soo jaraysaa, ad odhanaysaa baagtani qaata oo booba boobayaasha. Saad maalin walba telefoon baad haysataa, halkaynu qabsanay, maxaynu samayn, haye ma ku durugnay, intay noo soo jiraan. Deetana wata adigana lagu sii waale, lagugu yiri waa layna soo kuwii ahaa qurbajoogii kale way naga dheereeye, maalin dhawe 20,000 bay soo direen, idinka waxba idinkama hayno. Haa, qurbajoogii kale ee reerka kale xagga kale, haa, reerku waxay kusoo BKM soo iibiyeen, idinka maxaa idin haysta, maxaa bilaa ficilka idinka dhigay? Waxba bay soo iibin baa laga yaabaa, waa laydinku baaranayaa, soo ha soo wada gooyaan baa laisleeyahy. Ya halka malab kale soo wada jara baa laydinku leeyay. Deetana idinkaa yidhi hayaayo masaasay sameeyeen oo WhatsApp groupo idinkaa ku shubay dee lacag. Anu waxaan aaminsanahay fidmada dalka waxaa ka wadaa inay tahay qurba joog. Dadka dalkii joogaa laba jeerba way caafimaad qabaan. Kow, qabyaaladna way ka caafimaad qabaan marka qurbaha loo eego, oo innagaa ka qabyaalad badan marka runta la sheego. Hanti iyo lacagna lagagama ururiyo naaraafuufnimo iyo dagaal hurin iyo isku soofayn ummad. Labadaba way ka caafimaad qabaan, laakiin labadaba labada xanuunba waxay yaalaan qurbe. Xaqiiqda markaan isu sheegnay, Ilahay aan ka baqano, lacagta lagu dagaal gelayana waxaa laga ururiyaa qurbe. Qabyaalada halka laga huriyo ee telefoonada maalin habeen walba dhegta ku haya ee dadka dalkii xataa jooga baabiye WhatsApp groupyo u sameeyeen waa qurbe. Been isu sheegin, waa qurbe. Ilaahay kuwa weydiinaya hadday dhibaata dhacdayna, wallahi waa qurba joogo, billahi waa qurba joogo, tallahi qurba jooga ciyaalkoogii masiibooyinka ku dhacay meel kale kagama dhicin. Dalkii xataa kama jiraan cudurrada badan ee ciyaalka qurba jooga ku dhaca. U fiirsan intaasoo keliya. Dalkii balaayo, mid hadli kari waaye, mid si kalaa, mid fargo-an, mid bisadi ay mooday inay ka qanintay suul, mid si kalaa, mid sidaasa, mid baba, mid isto. Waxaas dadka waaweyn bay cuduradaas ku dhaca. 900 oo cudur oo magacyadooda aan la garanin baa carruurta qurbaha ku dhacda. Waa maxay waxaasi? Cuqubadu halkii lagu galay cawi ku hurutaa, carruurtay ka laysaa ninkii caanaheed dhamay. Cuqubada ay galeen iyo carruurta sidoodoo kale hooya dhashay ay lacagta u dirayaan si laysugu gubo ayuu Ilaahayna kuwooda ka jaraya. Ilaahayna, Ilahay waa cadaali, Ilaahay wuu ku arkayaa. Ha moodin weligaaba sii hayliyo weynayo isa sii maqiiqo midan la Alla wuu kuu jeedaa. Carruurta aad hooya dhashay eed isku basbaasaynayso Ilaahayna kuwaagu ka jaraya. Waa cadaali, Ilaahay waa cadaali, wallahi Ilahay waa cadaali. Ha wereerin adigaa deetna qaar qalqalooca, qaaraan hadalka karayn, qaar 30 jirood gacanta hayso iska damiina dhalay, qaar wasqaysan, qaar si kalaa, qaar fahamkoogu yaryahayo maanta alf iyo baan waxbaba kala fahmayn, haddii 9 jeer lagu soo celceliyo xaafidnimada ku yaraato waxba xafidi karin. Adigaa dhalay dee. Deetana adigaa yidhi halkee lagaa haysta, aan ducaysano, dalkii aan geyno, qur'aan ha loo soo saaro, cilaaj geeya. Waxaa imika dadka dalkii joogay cilaajyada la geeyo iyo dadka qurbaha laga kaxeeyo waxaa ka badan dadka qurbaha laga kaxeeyo cilaajyada ku wada xareysan. Waxaa cilaaj Hargeysa iyo Burco ka furan ee ka buuxaa waa dad qurba jooga oo ciyaal qurba jooga wey. Maxaa loogu xareeyey? Sibay wadayiin, waxbaa sagagarey dardaray. Maxaa dardaray? Waa cuqubada. Ilaahay dadka qurbaha joogiyo dadka dalkii jooga miyuu kala jeceli? Ma kala jecla. Ilaahay ummadiisa ma kala jecla. Ilaahay ummadiisa ma kala jecla, laakiin Ilaahay cuqubada marka ay galeen iyagu ayuu Ilaahayna dee abaalgud abaal uga dhigayaa dee inay tanna jirtadii haddaba ciqaab. Laakiin waxaas o dhan kuma baraarugsane dhalnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caruurahooda waxaasaa u galay, wallaahi waa waxay galeen, yani wax kala ahayn. Halka doolareed bixiso ee dagaal ku bixiso iyo fidmo iyo fawdo un ilmahaagu ka go'aya. Intaasaan kaga gudbayaa. Halka doolareed bixisaa hal ilmahaagu ka go'an iyo 100-ka doolareed bixisaa. Intaa markaan kaga gudbo kuwa qurba joogga iyo dee hadal iyo hadalkaa runtaa dee xaqiiqdaa ee iyaguna markhaatiga ka furayaane cidna aanay dafiri karin. Calanka Soomaaliya waan baloogaya. Meesha calanka Soomaaliya lalama iman.
Marka haddaba waxaa idinku waxaad ogtihiin ibtilo iyo balaayo iyo fidmo aad ogtahay inay kugu soo noqonayso. Ha u walolin, ha u sacabtumin. Lacag keen marka lagu yidhaahdo, waxa kaaga filan oo keliya maxaa lagu qabanaya? Kharash baa loo baahanya. Maxaa lagu qabanaya? Waa su-aaldee. Maxaa lagu qabanaya kharashka adeeran keene, caaqil hebel ama suldaan hebel ama oday hebel, hee, lacagta maxaa lagu qabanaya? Waa su-aal. Waxaa lagu qabanayaa reerkiiba reer uu ishayaano, lacagta waxaa lagu qabanayaa hawsha iyo hawsha. Inta hawshu maxay tahay? Hub baa lagu iibinaya. Dee waad weydiin, ma hub baa adeer lagu iibinaya? Ha, dee adeer lacag hub lagu iibiyo ma haye, wax kale ii sheeg. Lacag ummad masaakiin lagu caawinayo ma rabtaa? Maya. Lacag masaajid lagu dhisayo miyaad iga rabtaa? Maya. Lacag malcaamad qur-aan ciyaalka xadiis iyo qur-aankii qaala Allahi qaala rasuulla loogu dhigayo miyaad iga rabtaa? Maya. Lacagta qof wiil ku dhimanaya dee iyo wiil wiil kale ku dilayo, taasaad iga rabtaa dee. Haa, way iska cadday dee, isaga laftiisa ka qajilsii dee, taa adeer ma hayo. Sidaad adoo shaxaada la qaadan laha, sidaad adigu adagoo shaxaada way wax weydiista oo igu yidhaahdo dee aniga adeer anaa u baahan wixii soo dir baa la qaatay dee. Ila waa iska $100 markaad u dirto, 50 iyagaa leh, 50, 100 qof oo min $100 diray, 50 min 50, 50 iyagaa, 50-ka kale hub ku iibiyaan iyo rasaas iyo waxyaaba noocaasa. Laakiin 50 mar walba lacagta kala bar iyagaa leh ama inta ugu badan iyagaa leh. Intaasaan kuwa odhanaya dadka qurbajooga iyo dadka caadiga ah ee shicib ee dee reer Somaliland ee masaakiinta ah ee laakiin aan qaarna fahansanayn lacagta sababaha ay u diraan iyo sababaha loogu soo baroorto iyo sababaha oday walba, caaqil walba iyo suldaan waliba uu carabka ugu ballaariyo. Qurbajoogow, bal nala ogaado oo lacagay soo dira oo naga warhaya, reerkii kale waanu sahaynaaye. Sababtu carabka ugu ballaariyo qaarkiina waa ogtin, qaarkiina ma ogidin. Qof in yar baan ogeyn, laakiin waad ogtin sababtu. Sababtu waa lacag laysku dad lagu laynaya dee, dad layskugu gubayo, layskugu soofeynayo. Lacagta marka adu sabab adu maad ciyaalkaaga gee, ciyaalkaaga geeyo dee, ciyaalkaagu ha dagaalaman. Carruurtaada, carruur baad leedahay, iskuul bay dhigtaan. Ciyaalkan kale baad iskuul bay dhiganaya, jaamacad bay dhigtaan. Dee adil ciyaalka kale miyaan iskuul iyo jaamacad u baahnayn? Wallahi aakhiraa dambaysa, wallahi wabilaahi watallahi aakhiraa dambaysa, wallahi waa aakhiraa dambaysa. Ilaahayna waa cadaali, ilaahayna waa cadaali. Kuwaaga yaanay eedin, kuwaagu yaanay eegin. Haddii lacagaad bixinayso bishii Rabadaana way ina soo gashee, lacag kolleyba haddaad bixinayso, waxa yareed haysa hadday ku gubayaan, ku bixi meel maalinta aakhirana aad u aydo, adduunkana aad u aydo. Ciyaal hadday kaa xanuunsanayaan Ilaahay kugu caafimaadiyo. Adigu haddaad xanuunsanaysa Ilaahay kugu caaf, haddii aan xanuunsanayn oo caafimaad qabta adiga ciyaalkaaguna meel Ilaahay dib wax kugu soo socdo, balaayo kugu soo socdo kaaga xijaabo, sadaqadu dhib kugu soo socotay xijaab kaaga tahay Ilaahay kaaga xijaabo, u bixi. Dadka masaakiinta soomaya, dadka masaakiinta waxay ku soomaan haysan, dadka kale ee caruuraha kale dalkii jooga ee waxay ku ciidaan haysan, ka farxi. Dhalinyar ciyaalka kale la ciidaane, kuwaasaa mudan inaad wax siiso ood wax tarto. Ku hagaaji culimada dalkii joogta. Intaad caaqil iyo suldaan koofiyad baclaha ku hagaajin lahayd, culimada Sheekh Dirish iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Barbaraawi ku hagaaji. Culimada dalka joogtee ku hagaaji dee, lacagta sii. Markaa ku gubaysaa reerkayno, meel baa ku dhaqdhaqaaqaysa, meel baa ku xanuunaysa, waad yaabaysaa waxaa qof kula soo hadlaya meele xanuunaysa, waxaa miyaad maqashay, sideen baa layidhi, mashxarad. Qof caqliga horta waa la duufsanayaa, laakiin qof Ilaahay garaad siiyey qof lama ridi karo, lama ridi karo. Anigu adduunka waxaan ugu necbay sidaa dheh. Adduunka waxa kelmadaan ugu necbay waa sidaa yeel, sidaa dheh, ka ku soco, sidaa samee. Waxaan caqliga ka keenun baan ugu sameeya. Caqliga sidaa samee dee ma socoto. Sidaa samee haddaan noqon lahaa 9000 oo jeer baan sida dadka isbebedeli lahaa, marba kaar gashan lahaa, marba kaar, marba kaar. Social media dadka ku jira qof aan isbedelin ma jiro. Inta badan 99% way iswada bedeleen. Waxaasi waa maxay? Qofku hadduu bilaa mabdi yahay, uu bilaa qadiyad yahay, shaksiyadiisuna way lumaysaa. Shaksiyadiisa qof ahaaneed baa xataa lumaysaa. Waayo qof ma noqonaysid haddii aad kolba kaar gashato, kolba qof kale. De adu qof unbaa tahay, hebel unbaa tahay, hebel hebel lama tihid. Markaad isbabedesho, isbabedesho, dee waxaad noqonaysa yaa garanaya? Waxaad noqonayso lama garanayo. Dadka miidiyaha ku jira ama baraha shaydaanku ku jiraana, wallaahi wabillahi watala, saasay u badayin. Ilaahayna ha caafiyo. Qodobka maxaa qodobkan kusoo koobaya waxa weeye qodobka dadka baraha bulshada ku jira, dad wada caafimaad qaba in lagu naqaano. Xanuunaduna way fara badayin. Xanuunku kamarya dhigashada oo keliya maaha, xanuunku kamaryaha la dhigto oo keliya maaha.
Xanuunku qofku ku isqaawiyo keliya maha, qaawanaantu way fara badan tahay. Waxaa jira waali dhaqanta oo maryaha xidhan, waxaa jira qof xaragoonaya oo waalan oo xanuunsanaya, siyaabo badan u xanuunsanaya ayaa jira, siyaabo badan u xanuunsanaya. Waxaa jira oynu aragnay oo marar badan aynu miidiyaha ku aragnay rag badan oo labisan oo inu shacnigooda aad ka yaabaysaan oo haddana caarkooda iyo cawradooda miidiyaha soo dhigaya si publiga, carabkooga soo dhigaya, ma garanaysaa, caayiladooda soo dhigaya. Waynu aragnay. Ma caafimaad qabaan? Ma caafimaad qaban dabcan, xanuunsanaya. Laakiin inagu dad caafimaad qaba baynu aragnaa inteena dee qaarkeenna waynu aragnaa. Mayn ceebayn iyo cay iyo aflagaadii naga muday meye, intaabay nagama mudno, ducun bay naga muday, in loo duceeyo ayay naga muday. Laakiin waayo qofku hadduu bukaan yahay isagaa dhiban, qofku hadduu buko isagaa dhibano ah, waayo xanuun haysta ayuu dhibano yahay. Waayo hadduu caafimaad qabo caarkiisa iyo cawradiisa muu soo dhigeen qofkaasi, sooma? Hadduu caafimaad qabo, hadduu caafimaad qabo faamiligiisa iyo ciddiisa iyo dadkiisa iyo caayiladiisa muu ka hadleen ama muu soo dhigeen. Xaqiiqatan weeyaan dadka miidiyaha ku jira qaar badan oo kamid ah waa sidaa, laakiin inagu dad caafimaad qaba inu haysana dabcan ma caafimaad qabaan. Shaar iyo surwaal iyo go iyo magaranaysaa khamiis waa la iska wada xidhan karaa, laakiin qofka caqliyadiisa sidaa laguma qiimeeyo. Iyo waalida laba wuxun baa lagu gartaa si psychological, magaranaysa, philosophy, si caqliyana oo hadalkiisa qofku qofka kala qiimeeyo, uu garto inuu qofkaasi xanuunsanayo iyo inuu caafimaad qabo. Qofka hadalkiisa ayuunbaa laga gartaa, ficiladiisana waa laga gartaa, baaris caafimaadna waa lagu gartaa, intaasaa lagu gartaa. Laakiin shay qurux badan buu xidhay iyo wuu xaragoonaya waa sida laguma garto, no. Qofka bukaanka ah ee xanuunsanaya ficilada iyo afcaashiisa ayuu keliya ayuunbaa lagu qiimeeya, lagu gartaa. Marka dadka baraha bulshada isticmaala ee xanuunsanaya, inta miyirka qabta, horta inta miyirka qabta way bareeraysaa, laakiin inta xanuunsanaysa de waa in xanuunsanaysa oo Ilaahay baynu caafimaad u weydiinaynaa inuu Ilaahay caafimaad sariica siiyo oo xanuunka Ilaahay ka daweeyo, oo Ilaahay dee magaranaysaa dhakhaatiirtana ay la xidhiidhaan iyo cusbitaalada, Ilaahayna cawrooyinkooda iyo caayiladahooda iyo caruurahoodana Ilaahay u xafido, oo magaranaysaa sharafteenna iyo sharaftooda bay ku jirtaa. Hadallada ay leeyihiinna iyo 9000 ee kaadh, 9000 isbebedel, 9000 ee wax, 9000 ee wax yaad ka garan kartaa hadaladooda, bacaacdo, qaylada, cabaadka, oohinta, tawaawaca, cawro muujinta, caayiladka hadalka, waxyaalahaasoo dhani waa waxyaalo muujinaya qofku in aanu ahayn qof 100% caafimaad qaba, laakiin uu yahay qof cusbitaal u baahan iyo in lasoo daweeyo oo dee si toolnimo inta la kaxeeyo baaris lagu sameeyo. Waayo isagii cayladiisuba khatar bay ku jiraan, sababtoo hadii qof ina halka ugu dambeysa qof uu gaadhaa waxa weeye in uu cawro uu leeyahay intuu u kaco, intuu muujiya, dee maxaa ka dambeya? Intuu weliba maaha si publiga, weliba wax ka meel ka dambeysa ma jirto. Cawradaada inaad muujiso dee waa halkii ugu dambeysay weeyaan. Weliba cawradaada intii ugu sii cawraysnayd weeye, intii ugu sii cawraysnayd inaad muujiso, qofku muujiyo intuu istaago, dee waali aniga harsan ma garanayo. Qofku intuu soo fadhiisto media inuu caa'iladiisa iyo qoyskiisa ka sheekeeyo, uu qoyskiisa la yooyootamo, uu qoyskiisa ka hadlo si shaksiyana, taasina anu ma garanayo waali harsan. Qof ma in wax laga sheega, ma in wax laga sheega maaha, in wax laga sheega maaha, laakiin keliya waa in loo duceeyo. Hadduu wax sheega isaga maxaa laga yeelaya? Hadduu wax sheego qof xanuunsanaya weeyaan, waxaa loola dhiilgaraynaya ama loola dhaqmaya sidii qof bukaan oo kale oo xanuunsan oo buka oo xanuun caadiya oo qofan maskaxinayan yahayo. Waayo haddaanu qofka xanuun maskaxiyan haynin waxyaalaha qaar kuma dhaqmo, kumana dhaqaaqo. Qof weyn oo maxlalaadinayo, qof weyn oo waxaan sidan baa wax loo waxeeyaa, iyo sidan baa la yidhaahdaa, iyo sidan baa loo isticmaalaa, iyo sidan baa gogasha loo tagaa, iyo sidan baa iyo sidan sidan iyo dee balaa balaa iyo dalaa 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 iyo qaar kaloo kasii badan oo ilaa caawa haddaynu sheegno qaar badan oo baraha bulshada isticmaalaa ay ku dhaqmaan. Way jirtaa, way jirtaa wallahi waalidaasi, oo bilaahi way jirtaa, oo tallaahi way jirtaa. Marka baraha bulshadana weliba dadka uu jooga way ku badan tahay, aad bay ugu badan tahay. Laakiin inagu laakiin dad caadiyan u haysana bararaqdan iyo qararacdan iyo dadkeena qaarna dee dadka psychologically iyo caqliyan waad u garanaysaa qofka ereyadiisa iyo ficiladiisa ayaad ka garan kartaa inuu buko, inuu xanuunsanayo. Waa qof isagoo mawduuc ka hadlaya ayaa hadduu qof halkaas soo qoro 900 oo jeer isbebedelaya. Maaha isbebedel dhowr cisho kadib maaha, waa isbedel xataa sikin keliya. Waa waxyaalaha lagu garto qofku inuu mentally caqliyan u dhintay, inuu caqliyan.
Khadka weeyaan. Hal eray oo qof yidhi kale ayaa mawduuc dhan qofkii ka bedelaya, ka duwayaba. Ilaa gediga caawa qofkaas ayaa wax laga sheegaya. Maca fayoobiya may wixii adiga halkaa kugu yaaleed soo qoratay may cid ka hadlaysa laba kelmadood ka soco qofka bis, waa intaa mawduucaaga kusoo noqo. Waxaa laga yaabaa qofkaasi dhimir ahaan inuu ilaayaba mawduucii dhammaaba, wanu garanaynba xitaa wuxuu ka hadlo kusoo celiyaba mawduucii iyo wuxuu ka hadlaba iyo inuu ilaayaba suuragala qofka noocaasa. Marka dadka noocaasa ee xanuunsanaya ee Ilaahay ka qaaday dhimirkii, miyirkii iyo miyirqabkii iyo caafimaadkiiba, duco keliya ayay nooga baahiyeen, laakiin noogama baahna inaynu inagu waxay yidhaahdeen aynu usii firfirsano. Waayo waxay yidhaahdeen keliya town waa wax iyagu ay ku hadal hay odhan kuma odhanayo, hadalka maskaxda haddaanad soo marin hay odhan kuma odhanayo. Qofka hadlaya waxaanu isweydiin oo keliya taa. Inta caafimaadka qabta anigu maa sheegin, in caafimaad qabta oo badan oo media isticmaashaa way jirtaa, laakiin bareeraysa kuwaasi dee waa qaar bareeraya, iyagana wuxun baanu leenahay waar ka daaya. Ilaahay hay soo hadeeyo, Ilaahay haydi soo hadeeya inta caafimaadka qabta, laakiin inta xanuunsanaysa ee bukaanka ah weeye intaan ka hadlaya anugu. Inta bukaanka ah, inta caafimaadka qabta iyagu way bareerayaan, iyagu way ka bareerayaan. Inta caafimaadka qabta lafteeda hal wuxun baan xasuusinayaa erey lixaad weyn oo keliya, waa hal erey. Ereygan xasuusinaya waxa weeye, haddii aad marba dagaal u ololeynayso, caafimaad maskaxdaadiina joogto, caafimaadkaaguna taam yahay, cid baad necabta kole dabcan, cid baad doonaysaa in la laayo, cid baad doonaysaa in wax layso, soo maaha? Ciddaasi meel walba way joogtaa walaale, dil. Caafimaadkaaga waad qabtaa, xoog buu Ilaahay ku siiyey, gaadmo maraad gaadmo ku dishana, bal ciddaasi meel walba way kula joogtaa iyo magaalo walbe dil oo gacan wax kaga qaba. Adugu ma dili karaysid, dhoof tigir gooso, ciddaa wax soo dilo, ciddaa soo magaranaysaa soo dildee ood ka qayb gal dagaalka, kama qayb geli karaysid. Markaa faanka iyo bararaqda iyo oohinta iyo tawaawac iyo talaayada naga daa. No, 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 talaayay iyo tawaawac iyo hadal aan waxba talinoo meel aan gaadhay dee inaga daa. Inaad faan looma baahnee, xoog weynidaa hadal kamaradaada la xoogtee, xoog looma baahna iyo baraariq iyo sida inaan sameynaya iyo faan iyo qobqobqa iyo maqlaa iyo arkaa iyo maqlaa iyo arkaa, sida inaan sameynaya, sidan baanu sameyn, sidan bububa, sidan aan ahay, sidan looma baahna. Ficil baa loo baahaya. Qof baa waxaa sameynaya dadkii dadka dalkii jooga iyagaa is ah, hadday dalkii hadday isdilayaan iyagaa isdilaya. Waa rag bay isku yihin, ragba waa ku rageede, rag bay isku yihin. Adigu ma samayn kartid wax, candhaweyn baad leeday, meel baad iska soo fadhidaa keliyaata, adigu waxaad haysaa uun hadal meel waaye, sidan baan ma samayn kartid. Yaa miskiin yaa dalas, naftaada been haw sheegin, naftaada been haw sheegin. Haddaad wax samaynayso, raganimo leedahay, ka ree hebel eed neceb tahay ee doonayso in la dilo, haddii baad rabto wuu kula joogaa magaaladaad joogto, dil. Intaa waxaan leeyahay kuwa caafimaadka sheegta ee caafimaadka qaba. Inta xanuunsanaysana idinka waxaan leeyahay aanu ducayno, waanu ducayno. Waayo inta xanuunsanaysa anigu waxaan wanjalayaa ma jirto, laakiin wax reality xaqiiq indhahaygaa ku arkay, idinkuna qaarkiin intiina badani indhihiina ku aragteen dad caarkoodii iyo cawradoodii soo bandhigaya, dad sikin sikin isku bebedelaya, dad maaragtay iyo oo caayiladoodii ka hadlaya, faamiligoodii hoose iyo weliba dee caayiladii ma caayiladii waa sii kala tay dee ya Daahir ya Shams ya Rasuulullah, dee caayiladii khatarta ahayd in waxyaalaha laga hadlo ka hadlayo, la yooyoodsamaya, ka sheekeynaya gogashiisii ama ka sheekeynaya gogashoodii. Ceeb. Waalida hadhawaati maxaad doonaysa? Waalida waxaa u taqaanaa in dharka la dhigto, la cararo, bisa qaawanaan baad u taqaanaa intuu qofku isqaawiyo cararo. Way soo socotaa dabcan taasina, wadada yari wadada weyn bay kugu ridaa. Taasi intaasi markay dhacdo, cawrada qofku cawradiisii ku dhegdhegayo soo bandhigo, cayladiisii hoosena media ku wax kaga sheego cayladiisi ama mediahana si publica, dee dhar qaawanaanta iyo dhar dhigashaduna waa wax ku xiga weeyaan oo caadiya. Inuu qofku dharka dhigtaana waxba maaha dee, waayo waalidu ku istaab waxay leedahay sees jaranjaradii ama albaabkii buu garaacaya ama salaankii buu qofku raacaya, salaankii ayuu weli raacaya. Markaa inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, khayrkana Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay caafimaadkoogana Ilaahay ha u soo celiyo. Waa inta miyarka qabta ee ummadda isku diraysa, ee ummadda isku basbaasaynaysa, ee nabad iyo dagaal aan waxba iyagu ka gudin ama ka geli karin Dagaalla waxba kama goyn kartid oo adigu go-aan ma lihid. Nabadna waxba kama goysid oo go-aan ma lihid. Miskiin baa tahay, qur baad joogtaa, qaxoonti baa tahay, soo ma? Naftaada iyo taada iyo tii dad ubad leedahay iyo caruur iyo dad qoys leedahay, tii taadii baad la il daran tahay oo la yaaban tahay. Maalin walba wadnahaad farta ku haysaa, miskiin baa tahay, isaguna qur baa la joogaa. Cid wax ku weydiinaysaa ma jirto, adiga waa miskiin, yaa dalas yaa rasuulullah, maalin walba gurguuranaya. Haddii la isdilayo iyo haddii la heshiinayo, go-aanku wuxuu ka go-aa dadka gudaha jooga ayaa iskale. Haddii la dagaalamayona kuwa dagaalamaya waa iyaga. Haddii heshiis la qaadanayo, heshiisii la kala saxeexanayo oo wax lagu heshiinayo, xumaan iyo wanaag laba kay noqotana, odayaasha dalkii jooga ayuu ka go-aan. Qof qurba jooga waxba kama go-aan. Qof qurba jooga, weliba qurbaha dadka jooga ayaa tayta lasii kala leh. Qof qurba jooga oo uu Ilaahay wax siiyey maan sheegin. Qof qurba jooga oo maan sheegin 50 sani wax joogo ku tarmayo, dee ma garanaysaa, wax haysta, dee naftiisiina ku filan kana badan, tii qoyskiisana ka badan, guri ma garanaysaa, caydhna aan qaadan, shaqaysto, muddo badan shaqaysanayay, iskafeeyey, dadkiisa kafeeyey, dee dadka dalkii tegay hantile maan sheegin oo dadkaasi waxna waa la weydiin karaa. Laakiin qof yar oo cusub, laga yaabo 10 sano wax ka yarba inuu qurbo joogay, weli qaxoontinimadii sharcigii weynaa aan qaadan oo weli aan helin, eg xaalado badan ay ku xeeran yihiin oo baqashaa, ciyaalkiisa laga qaato laga yaabo, xaaskiisa iyo isagu inays haystaan laga yaabo, gurigiisa family problem uu ka taagan yahay. Maxaa adeer baddaa ku geliya? Adigiibaa yaa rasuulullah tabcaane. Xaaladahaaga iyo mushkiladahaaga xalli. Mushkiladahaaga adiga ku haysta ayaa xal u baahan. Laakiin inaad u hanqal taagto dhibaato ama khilaafyo ama conflict ka jira dhowr kun oo mayl ama kumaanku mayl, waalida kugu jirta iyo caqliyadaadu siday nusqaanta u tahay bay dadka tusaysaa. Wax kale oo faa'iido kale iyo cilmi kale oo ku jira iyo xikmad kale oo ku jirtaa ma jirto. Keliya ta caqliyadaada yar ee wiqiyada, wiqiyada sima taqaan, subaga yar, wiqiyadaa bay dadka tusaysaa. Wallahi bilahi taala way dhibayeen, iyagoo dhiban maalba ree hebel waa ree hebel ku dirtay ma jiro. Nina ree hebel muu diran. Bale waxaa laga yaabaa ka ugu badan inay 10 qof WhatsApp group u galeen, deetana ay uga sheekeeyeen reer iyo magaranaysaa jahawareerin iyo yool habaabin iyo tallahi ree hebelow iyo waxa ama laba dumar ama saddex dumar. Deetana tallaydaas uu deetana isaguna uu la soo fadhiisanaya halkaa wixii lagu soo yidhi ayuu halkaa lasoo fadhiisanaya. Waayo hadalku hay odhan kuma odhanaya, caqligiyadiisuna waa sidaa. Waayo qofku wuxuu raadinaya mawduucu kusoo gala, waxan ma mawduuc lagu daawan karo. Wuxuu doonayaa wax maxaa laygu daawan karaa, wixii lagu daawan karo. Haddii ay tahay inuu cawradiisa soo bandhigo, wuu samaynaya. Haddii ay tahay inuu caayiladiisa caayo, wuu samaynaya. Haddii ay tahay inuu khamrigiisa soo hordhigo oo magaranaysaa uu khamri saa isugu tasawuro, wuu samaynaya. Haddii ay tahay ashyaa ka xun in lagu daawan karo, wuu samaynaya. Waa qofku wuxuu doonayaa un in la daawado waktigaa yar uu meesha ku jiro keliya bis. See lagu daawadaaye? Marka way la fududahay dee qof caayiladiisa iyo cawradiisa heerka ka gaadhay doonaya in lagu daawado, way la fududahay inuu dadna isku soofeeyo. Wax weyn maaha. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan dadka noocaasa ee xanuunsanaya ee Ilaahay magaranaysa maryuhun u khasaalayin ee Ilaahay ka qaaday caafimaadkoogii sida cad, wallaahi wabilaahi watallahi inaan ku dhaaranayo, kitaab ku marayo. Sababtoo kitaabka waxaan ugu marayaa oo lagu dhaaranaya waxa weeye Ilaahay garaad iyo garashuuna siiyey. Qof meel publica cawradiisa soo bandhigaya de qof hagaagsan maaha. Qof caa'iladiisa iyo hoose ka sheekeynaya qof hagaagsan maaha. Ilaahay garashaduu siiye waa taa. Adna waad ku garan kartaa. Qofku markuu maryaha dhigtuu laamida cararo uu isqaawiyo keliya ma waala. Welidu waa noocyo badan. Markaa intiina idinkuna wax garanaysaana, dadka noocaasa waxay yidhahdaan inaan loo qaban waxba, laga dhegaysan, laga ficil qaadan, loo odhanin waxaasay yidhaahdeen. Waayo isagaa iscaayayaba qofkii, isagoo kan isagu iscaayaya, cawradiisii ku dhegdhegaya, cawradiisiis haystaa, cawradiisii buu qofkii haystaa, caa'iladiisii buu haystaa. Isagiibaa iscaayaya siduu qofku u socday, caa'iladiisiiba isagiibaa iscaayayahoo waxa laga yaabaa waxaas inuu siduu u socdo basal. Waxaan qabiilku meel ma istaago, qabiilku meel ma istaago. Waxani basashu sida basasha u dhilmato ayuu u dhilmaan. Waa sii tuura bas, sida basasha ayuunbay u dhilmataa. Waxani basashu soo ma dhilmato. Maanta ree hebel baa taagantay, beritoole jufadaada hoose, saa dambe caqaartaada, sii niicda hoose, ta kasii xigta niicda, Way soconaysaa sida basasha ayuunbay usii dhilmaysaa. Marka qabiilku waa dee Ilahay isku garta buu nagu yidhi, laakiin laguma odhanin naara afuuf noqo. Basal tusaale ahaan inay waxaan dadkan basal ka noqotay, dee miidiyaha way ku wada jirtaan oo waalida maryuhunu qasaalayiin ayaa ku badan. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim cornel iyo intiina kaleba. Waalida maryuhunu qasaala yihiin ee dawaalan ee sidaan idiin soo sharaxay, caarkooda iyo cawradooda media kusoo bandhigaysa, inaad ka ficil qaadato maaha, inaad iisoo dirto maaha. Inaad ii soo dirto maaha, inaad ka ficil qaadato maaha. Waayo qof isagoo bini-aadantinimadiisa iscaayaya, isagu iscaayaya, isla halkay ku jirtaa, maxaa lagugu daawan karaa? Waa inaad cawradaada soo qaqabsato, ku dheedhegto. Maxaa lagugu daawan karaa? Waa inaad caayiladaada caydo. Maxaa lagugu daawan karaa? Waa inaad dee waxyaabo kasii xunxun samayso. Way tegaysaa inuu reero isku soofeeyana. Maxaa diidaya? Hadduu ka helo jaaniskaasi yimaado, wuu diidaya. Waxaa laga yaabaa sagaal ree hebeli inay magaaladiisa la joogaan, kuma dhaco, qolkiisaanu ka bixin baa laga yaaba. Ma eegi karo, fule weya. Qori haddii la idhaa qaado oo tigirka goosan, ma goosan karo. Dadka noocaasa markaa dhimirkaa ee maryuhunu qasaalayiin ee aynu eed sugaysaan oo keliyaatay intay muriya gacan iska dhigi lahaayeen inay laamida cararaan, ilaa intaas u baadhaye, wax kale ma hadhina. Waxba yaan laga dhegaysan, waxba macnaha dee yaan laga ficil qaadan, waxba yaan dee magaranaysa hadalkooga aan loo arkin xumaan. Keliyaatay intay naga mudan yihiin maaha cay, maaha ceebayn, maaha ka ficil qaadashu, waa ducawe inuu Ilaahay dhimirka, xanuunada dhimirkee haya Ilaahay ka caafiyo, Ilaahay caafimaad sariica siiyo, Ilaahayna ka daweeyo xanuunada ka keenaya wax walba. Way hadalku hayoodhan kuma odhanayo haddii aanad maskaxda soo marin. Haddii aanad hadalku maskaxda soo marin, hayoodhan kuma odhanayo. Laakiin maskaxdiiba hadday bugto ka hor, jirkoo keliya ma xanuunsado, maskaxdu way xanuunsataa. Maskaxdii hadday bugto, way xanuunsanayso, dee meel kaloo lasoo mariya wax ma jirto, jirka lama soo mariyo hadalka. Marka Ilaahay caafimaad sariica, Ilaahay ha caafimaadiyo, Ilaahay ha caafiyo inta caafimaadka qabta markaa ee bareereysa, inta caafimaadka qabta ee bareereysa, Ilaahay u noqdo, Ilaahay ka baqa. Haddii aad doonaysaan idinku dagaal oo qof ree hebel aad necabtayna, dee la dagaala, la dagaalan oo dildi adugu. Dadka masaakiinta ee dalkii jooga nabad iyo dagaalba iyagaa wada jooga, adiga waxay kaaga baahan yihin ma jirto. Nabadna waxba kama goysid oo ma nabadayn karaysid. Maxaad nabadayn kartaa? Qaxoonti baad tahay, miskiinahoo guri yar baad ku jirtaa oo miskiin baad tahay. Inaad cayr qaad, intooda badan cayr bay qaataan. Kuwa aad aragtay inay caarkooda ka sheekeynaya ama qoysaskooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cayr bay qaataan. Waa wallaahi anigaa maray, cayr bay intooda badan qaataan. Waxbaa lagu saa caydhaas halkaa lagu siiya bes. Nin cayr qaato oo islaan yar oo Maraykan joogta meel subaxii kala hadal lacag yar looga jaro ayaa halkaa intuu kamara furto, hayaa wallaahi haddaanu nahay, wallaahi ya bilaahi, nama taqaanaan, nama garanaysaan. War kuwan aad u hadlaysaana kuma garanayaan, kuwan aad ka hadlaysaana kuma garanayaan. Yaa ku yaqaan? Nabad haddii la gaadhana odayaasha wadankii jooga ayaa nabadda gaadhaya oo ka heshiinaya. Dagaal hadday tagtana dhan kuwa wadankii jooga ee kaba dee magaranaysaa isku baalixoofteynaya ee waxba ma jiraan baalixooftay yaruna, kuwaasaa dagaalamaya labada jeerba. Labada marnaba waxba lagaa weydiin maayo, labada goorba marnaba waxba adiga lagaa weydiin maayo. Taasi xaqiiqa. Adiga waxa lagaa weydiinayaa waa inaad waxaaga hagaajisato, waa inaad qaxoontinimadaadan iyo caydha inaad ka baxdid, waa inaad adigu magaranaysaa dhakhaatiirta la xidhiidhid ood Ilaahay caafimaad, inaad caafimaad dee Ilaahay dhakhaatiirta aad tagto. Inta keliya adiga kugu habboon waxaad xanuunku ceeb maaha, dhimirku ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inaad isgaran weyda. Dee dhakhtar baa Yur baad joogtaa, dhakhaatiirta tag, isdawee, cayladaadana way kaa nabadgelaysaa, cawradaadan aad miidiyaha soo dhigaysaana way yaraanaysaa oo ceebtaadu, cawradan qofba qofka aad ka sheekeynaysa carablaalaadiskan iyo waxyaabahan kalena qofku ma garanaysaa, wax badan baa kuu haraaya. Dee dhakhtar haddaad la xidhiidho, inaad xanuunsataa maha ceeb. Jirku hadduu xubin ku xanuunto, dhakhtar baad la xidhiidh. Maskaxduna waa xubin xubnaha ka mid a, maaha wax kale, maaha wax laga xishoodo, maaha wax laga dhaco, maaha wax magaranaysaa laga boqo. Xubinaha kale siday kuu xanuunaan ayuunba xubinta maskaxdu qofka u xanuuntaa, maaha wax sii ridanba. Ha ka xishoonin, cusbitaal la xidhiidh, u tag, cayladaada iyo cawradaada way ku badbaadaysaa. Media soo dhigaysaa qaar badan oo kamid ah waa inta xanuunsanaysa. Intaasaan intaa kuwaa leeyahay. Qaar kale oo iyaguna badan baa jira Oo iyaguna soofayn iyo dad isku dir iyo dad iyaguna waxaa howlaha noocaasa shaqooyinkaa haya. Horta cid badan oo ay isku diri karaan ma jirto, cid badan oo wax yeeli karaan ma jirto. Hadalkuna hay odhan kuma odhanayo, faankana waa laga wanaagsiyo. Dad nin isfaanshay waa rig isnuugtay bay Soomaalidu tidhaha. Nin isfaanshay waa rig isnuugtay. Ma faani karaysid ilaa aad tahay adigu kii wax sameynayay. Adigu keliya waxaad faani kartaa un markaad adigu tahay kii qoriga sitay, kii qoriga sitay. Waayo nin xiniyihii kuma faani karaysid. Iminka tolkay hadday meel walba oo qabsadaan dee kuma faani karaan anugu, waayo anigu waan iyaga miihi, iyaga kuwii dagaalamaya dhididayaba ku faanaya. Haddii aanay waxay ku dagaalamayan wax xaqa ahayn, nin adar qabiil ku dagaalamaya xaq ku dagaalami maayo. Qabiil iyo qoys iyo qabyaalad nin ku dagaalamaya ehlunaar weeye, Ilaahayna wuu inoo sheegay, xaq ku dagaalami maayo. Ka taageeraana waa ehlunaar, ka taageeraana dembiga qeybtiisa ayuu leeyahay. Waa inta caafimaadka qabtaan sheegaya. Inta xanuunsanaysa iyagu way xanuunsanaysaa oo wanaga dee leh ducun bay naga mudan yihin, ee nagama mudna inaynu dee ku orino oonu ku qaylino oonu ku shimbiro waaqlayno. Way uu sii qofku sii waalanaya. Dad ku shimbiro waaqlayso ood ku qayliso wawaali oo ad kusi qofku wuu sii waalanaya, qofku wuu sii waalanaya. Dee wuu dhimirkii wuu maryuhu dhiganaya, dee waa maryo dhigasho. Marka adiga keliyata waxa weeya inaad niyadda uga ducayso inuu Ilaahay caafimaad siiyo, caafimaadka iyo miyirka iyo maskaxda Ilaahay usoo celiyo. Intaasoo keliya wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan igaa dhaartay, way ku badayin media dadka xanuunsanaya. Waa wallahi, wallahi inaan waan igaa u aadi maray. Idinkuna waa ogtiin, idinkuna waad ogtiin dadka xanuunsanaya. Waayo dadka xanuunsanaya dee astaamay leeyihin, garaad Ilaahay aad ku garatana Ilaahay wuu ku siiyey. Astaamihii ay lahaayeen qofka dhimirkaa uu lahaayoo dhanna way muujiyeen dadkaasi. Waa dad badan weeya, way muujiyeen. Laakiin qaar ba ugu sii daranoo iyagu dee waalida dhimirkaa baan sheegaya, maskaxda waalida dhimirka dee mekaan bay ku jiraa, ceeb maaha. Meel buu ku jiraa, ceeb maaha. Qol buu ku jiraa, ceeb maaha. Laakiin inuu qofku xanuunkiisa garan waayo, dhakhtar la xidhiiri waayo, ayaa iyaduna mid subxaan Allah. Inuu isaga dhibaatada haysa tiisii buu xallin laayay, tiisii problemkii isaga haystay buu xallin laayay. Markaasuu doonayaa meel boqolaal kumanaan kun oo mayl u jirta, kumaan kun mayl meel u jirta buu doonayaa inuu ka hadlo arrimaheeda iyo arrinta tan. Maxaa ku geliyay adu taadi baad xallin lahaday? Maalin walba qoyskaagii baad is haysataan, qoyskaagii baad caayaysaa, iyada flagaadaynaysaa, qoys reerkaygii, qoyskaagi waa qaar badan oo kamid a, waa kow iyo laba maha saddex. Caarkaagii baad iyo cawradaadii halkaa soo bandhigaysaa oo ceeb oo meel walba ku jirtay, YouTube walba adoo cawradaadii saa haysta oo cawradaadii ka laalaada, carabkaagii baad saa leedahay, waxba xubnihii tarankaad leedahay, halkan baa sidan leedhahay, sidan baa leedhahay, oo dadkii wada waswisayaan. Oo ceeb, ceeb ka weyni ma jirto. Waali hadhayna anigu ma garanayo dee, intaa waali hadhay anigu ma garanayo. Marka waxaasoo dhan adigoo dhibaatooyinka noocaasi ku haystaan iyo in kaloo kasii badan, way markaad keligaa tahay waxaad ku sugantay lama oga dee, Ilaahunba og. Markaad lifeka tahayba qofku isoo adoo life aad waxaan samaynaysaa, adoo keligaa maxaad samaynaysaa? Te way iska cadda. Adoo markaa dhibaatooyinkaagaasi adiga ku haystaan oo taadii la itaal daran oo adigu tiicaya, inaad dhibaato, inaad hawlo kale aad faragelisaa, waxay dadkana sii tusaysaa, ina sii tusaysaa inay waalidaasi dhabkaa tahay oo sidaasi kaa sal tahay, kaa garaad iyo kaa caqlina tahay, ood caadi u waalan tahay, ood caadi u waalan tahay. Dee dhammaan dad badan baa ayaa waashay wallahi mediahan. Horta haddaan magaranaysaa la iskaga tiri, dad badan badan baa maryaha ku dhiganaya, oo wallahi dad badan ayaa maryaha ku dhiganaya. Waayo dad badan oo hagaagsanaa ayaa soo gelaya, uu waalanaya qofkii. Maxaa waalaya? Siduu qob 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 qob, garashadii o dhan baa ka tegeysa. Maalin baa in buu ku daraya, maalin baa in, maalin baa in, maalin baa in, maalin baa in. Dee maalinta dambe waa ka cawradiisa qaqabsaday, waa kan, waa kan, waa kan, maxaa kan? War waxaasi cudur buu ku yaalan, waana ceeb inaad soo bandhigto, waa ceeb. Laakiin keliya Ilaahay ha ku caafiyo. Ilaahay dadka kalena inta xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadsho ayaanu leenahay. Waa inta caafimaadka qabta ee ummadda iyaguna isku gubaysa. Inta ummadda isku gubaysaa ee iyagu ummadda iyagoo caafimaad qabo ummadda isku basbaaseynayona, iyaguna Ilaahay ka yaabaanu leenahay. Waad caafimaad qabtaa adigu, cudurdaar ma lihid, adigu cudurdaar ma lihid, sababtoo adigu caafimaad qaba Maskaxdaadu taam tahay, Ilaahay caafimaad ku siiyey, ayaad waxaad u bareeraysaa inaad ummad isku soofayso ood isku dirto ood naaraafuuf noqoto oo dilaay ku socdaay, dakhraay ku dhuftaay. Adiguna dooni maysid inaad samayso. Waxaad doonaysaa inaad adoo iska hurda kursi kusoo fadhiya hadasho keliya bes. Dooni maysid ka reer hebele aad leedahay ku dhuftay ee magaalada kula jooga inaad la dagaalanto, ma rabtid. Oo disho dee adigu gacmaha kugu yaale ficilka samaysa dee oo adu ku dhaqaaqo ma rabtid. Waad baqanaysaa, kartidaa malihid iyo xiniyaha. Dadkuna intaas may garan waayeen, way garanayaan, caqligana way leeyihin, laakiin aduu caqliyadaad saa ugu fikri lahayd ma lihid. Keliyaad caqliyadaada adiga waxa weeyaan wax meel group lagaaga soo sheegay. Waxaad adigu maxaa lagugu daawadaa? Waa hadaaq iyo dee garashadaadii oo kooban. Eeg, garashadaadii oo kooban. Markaa niyow qurba joogana waxaan leeyahay, dadka qurba joogana ee intaas iyo waxaan leeyahay iyagana dee war lacagahan laysku gubaayo ee laysku dilaayo idinkaa dira. Kuwa qabyaaladda huriya babiyaana waa idinka ee afuufa qabyaaladda, idinkaa huriya, idinkaa nacnaaciya, idinkaa lacagahana dira, rasaasta iyo hubka iyo saadka la siisto. Gudaha dadka gudaha jooga ma diraan, ma sameeyaan taa. Qabyaaladda ma afuufaan, ma huriyaan, way hadlaan un, laakiin lacagta laysku dilaayo ma bixiyaan ee hubka iyo rasaasta la siisanayo. Waxaa taa ku garanaysaa oo caddayn nool kugu filan oo keliya kuwa hadla ee salaadiinta sheegta iyo hogaamiye dhaqameedka mar walbay hadlaan, waxay ku tiraabaan: "Qurba joogow, nala socda, na ogaada, waanu idiin baahannahay, garabkiinaan u baahannahay." Oo ah macnaheedu saafidii iyo lacagtii soo daaya dee oo soo dira. Lacagtii saafida ahayd iyo dhaqaalihii ayaanu idinka rabnaa, soo dira. Marka waxaan idin leeyahay dee Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, bisha soonna Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahayna dee magaranaysaa boggeena burcada isku mariyo. Dadka masaakiinta ee walaalaha ahaa ee ilaa Sanaag ilaa gobolka Saaxil isku haysta ee shaqaaqooyinka yari jiraan, isdil ma jiro, dagaalale ma jiro, cid isfarasaarteyna ma jire, ee shaydaanku dhex cararay iyo shadaadiinta kale iyo dadka xanuunsanayaana ay bumbuuninayaan ee beenta ee magaranaysa propagandada. Ilaahay haddiiba ay wax iskaga jiraan, Ilahay si cadaalada ha u kala siiyo, Ilaahay bogoodana burcad ha isu mariyo, bisha Ramadaanna fadligeedana Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dee hadday wax jireenba Ilahay ha ka dhex saaro. Intaasaynu leenahay. Ee kuwa bumbuuninaya, war ka daaya baynu leenahay. Balaayo looma yeedhee ka daaya, balaayo looma yeedho ee ka daaya. Idinku khilaaf, idinku dhibaatooyinkiina idin haysta xaliya. Intaasaa idinka idinkaga filanba keliya. Dhibaatooyin baa idinka idin haysta idin gaara oo shaksiya, dhibaatooyinka idin haysta xaliya. Dhibaatooyin baa idin haysta fara badan, fara badan, fara badan oo ogtihiin oo idinkuba cid waliba ay garan karto markay xataa media soo galaan ay la soo galaan. In aynu iscafinayna dee, aynu iscafinayna. Cafiya masaax baad iga tihin dhammaantiin wixii wax iga tirsanay oo dhan. Waana de bisha Ramadaanna, intaa bisha Ramadaan socotana lifeka waan isku macasalaameyneyna. Maanta ugu dambaysa insha Allah. Ciidun bay noo noqonaysaa dee insha Allah, haddii Ilaahay ogolaado. Ciidda ka hor life iskuma arkayno insha Allah. Dee waxay noqonaysaa bisha Ramadaan inuu iska cibaadaysano, Ilaahay barino, iska magaranaysa. Ilahay mar walba in la baryo wata, laakiin haddana dee bisha inaan dee iska yareyno, cafiskana badino, iska yareyno dunuubta iyo hadalka iyo dee laqwiga. Kuwa iyaguna kusii jiri doona iyagu Rabadaan iyo Rabadaan la-aan iyo dee magaranaysaa dunuubna aan kala aqoon ee iska xanuunsanayana, mar waxaan leeyahay haddaad kusii jirtaan kolleyba dayn maysaan oo baalku waa idiin dawo. Qofka caafimaadka qabuunbaa dee taa garanaye. Ilaahay ha idin waxa wanaagsan dadka u gudbiya, ummadda wax wanaagsan u gudbiya. Arrimaha kale siyaasadda iska dhex yaaca, arrimaha kale ee faraha badan ee Ilaahay badiye ka hadla, arrimaha magaranaysaa dalkii ee qaadkaa la joojiye ka hadla, arrimo badan badan oo siyaasi iyo filmaan badan iyo dee magaranaysaa kiisas badan iyo barnaamijyo badan oo ka hadashaan way badan yihin, kuwaa ka hadla oo ku mashquula. Laakiin arrimaha reeraha hoos ha ugu soo daadegina. Weliba arrimaha reeraha waa iska caadi inaad ka hadashaan oo dee marmar anigu waan geli jiray, laakiin anigu naara weligay iyo Allahi laba reer iskumaan dirin. Reer hebelow Weli ree hebelow ree hebel la dagaalama weligay lagama hayo, mana malaynaya inaan samayn doono. Ree hebel reerkayagaa reeraha ugu fiicanna weligay mana odhan, mana samaynayo. Reerkayagaa reeraha ugu wanaagsan weligay mana odhan. Reerkayagaa reeraha laynaya oo ka wanaagsan ma jiro, weligay mana odhan. Laakiin reer inaan ataagay oon wax ku wiri way jirtaa, iska caadi. Reer aan ataagay, aan ataagay dee on wax ka yar sheeg sheegay, anigu weli meelo kale iyo xusbiya wax ka hadlaya way jiri karaa. Laakiin reerkayaga reer ugu wanaagsan iyo reerkayagoo reerkaa la dagaalama weligay mana odhan, weligay mana odhanayo. Markaa is kuwa sii jooga ee bisha Ramadaan iyo bil kale aan kala garanayna, waa niyo dadka arrimaha noocaasa ee xasaasiga ee reeraha ee heshiiskooda iyo dagaalkooga toona aan idinka waxba laydinka weydiinin ha gelina. Haddaa gashaanna wanaag ku gala. Anaa kaa wanaagsan iyo kanaa keera iyo annagaa le iyo malaha iyo waana lagu soo durkay iyo waana laga durkay iyo waa la qaatay iyo la qaadan maayo iyo waxbaanu qabsan iyo qabsan maysaan iyo waanu dili iyo dili mayno iyo sidan. Waxaa intaaba adiga waxba lagaa weydiin maayo, iyo kaa wax kaa weydiinayo intaba adiga waxba lagaa weydiin maayo. Adiga keliya ta waxa haa way kala duwan tahay dee. Anigu isku soofayn weligay maasan sonion kule. Isku soofayntu waxa weeyaan isdilaay, talaayay, ka kacay, wuu tolkayow ku socda weeyaan. Targetkuna waxa weeyaan inaad dee qoys ama reer aad target garayso oo tiraa waxan bay sameynayaan, waxan bay sameynayaan, siyaasigoodu waa sidan, siyaasigu waa sidan. Taa barti waa way. Soofayntuna waxa weeyaan isku dirka, namiiminimo ama namiiminta ama iska horkeenka ama goobaabinta colaad iyo dagaal ku baaqista. Sida annagaa le waxaanaan samaynaynaa, waxaanaan qabsanaynaa, waxaanaan gubaynaa, ciidan baanu samaysanaynaa, tolkayo ku socda, tolkayo hayaay, hoogayo baayay. Waxaasaa ah isku dirtaasaa la ydhaha, iyo soofayn iyo tawaawac dee. Mana qofkaa weliba sidaa le ku darso, isagu ma samaynayo, kumana dhaco. Kareebela jaarkiisaana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu saa weeyi karin, xataa fulinimo intuu ka qabo. Inta miidiyaha isticmaasha ee aad aragta dagaal ku baaqda waa inta ugu fulaysan. Laba qof meel isku feedhayaan weligood inaan arag baa laga yaaba, weligood in masan la jebin jiray ama dhig laga laagi jiray ama meel la jebin jiray baa laga yaaba weligoodba. Waa nooc badan oo dee magaranaysaa meelo badan la qalqaloociyey ayaa dee namiimiya ma uriyo janna ayaa dee isdilay, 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 dagaal galaay, qaadaay, ku socday qof leh haddaad aragto waa fulay, fulay, wallaahi waa fulay. Fulaygu maaha ninka yidhaahda waar isdaayay. Dardaarankii Xaaji Cabdullaahi wuxuu ahaa fulaygu ma aha ninka yidhaahda isdaayay, ninka yidhaahda isdaayay fulay maaha, laakiin ninka yidhaahda isdilay kaasaa fulaya. Isdilay buu leeyahy isagu, laakiin dagaal ma gelaya, maynu fulay ahayn, wax ka fulaysan baa jira. Isdilay haye, aniguna bustaha dabadiisaan gelaya oo waan dagaalka qayb kama noqonayo. Dadkiina waxaan leeyahay isdila dee, Ilaahay baan kugu dhaashay, ma fulay ka fulaysan baa jira. Isdilay, dagaal baan gelaya, waan qaadaya, waa dee isaga yara macquul weeye, waa yara logic, laakiin caqli gal maaha isdilay haye, aniguna halkan aan fadhiyayaaye waan idin goobaabinaya. Maxaad goobaabinaysaa adigu? Mahaween baad tahay, ma saadka iyo biyaha daba qaadaysaa iyo raashinka? Waxay isdilay xataa saad iyo raashin kamaadkida qurbaad joogtahay, qurban meelahan baad iska joogtaa, miskiin baad tahay. Isdilay fulay baa tahay, fulaynimada fulay aan wali waxba samayn karin, waxna ma galo, waxna ma gudo, wallahi waxba gelin oo waxna gudinayo, bilaahi iyo tallahi. Marka kuwa fulayda ee fulaynimadu ay gaadhsiisay heer iyagoo aan dagaalamayn ay yidhahdaan isdila iyo tawaawac iyo waxaan samayn, maxaad ma samayn kartid? Maxaad samayn kartaa? Wallahi waxba samayn kartid, naftaada been u sheegaysa. Dad wax samayn karto, hadalkaaga iyo ficilkaaga iswaafaji, waa inaad iswaafinji karin. Aamuso, waalidaada iskaga dhaqino, caafimaad Ilaahay weydiiso, dhakhaatiirta la xidhiidh. Intaas leeyahay. Dawa daraasiin weliba badan baa jira oo waa midaan weligood qaar oo qaar candhala baad arkaysaa, candho waaweyn, wallahi waxaasaan samayn, wallahi waxaasaan samayn, wallahi hadda waxaa laga yaabaa inaan weligood meelahan dadku isku haysta inaan weligood sawirin aanay dul tegin baa laga yaabaa in istaagin. Anigu waxaa deegaan in laga sheekeynayo waxaasoo dhan anugu saasaan wada maray dee waana garanayaa oo dee cid iga aqoon badan inay jir. Haddaan doonayo inaan ka hadlo, wallahi wabillahi tallahi, cid iga aqoon yar oo iga aqoon badan oo miidiyaha joogta inaanay jirin. Cid miidiyaha joogta oo iga aqoon badan gobolkaa Saaxil gebigiisaba wadar ahaantii, cid iga aqoon badan iyo saan u kala garanaya deegaanadiisa iyo degmooyinkiisa iyo inta tuuluu yahay Sidaan u kala garanayo qof miidiyaha jooga uu miidiyaha ka hadlo activista, wallahi bilo talahi ma jiro, ma jiro intaan garanayo. Anaa rabin laakiin dee inaan ka hadlo oon waxaa sii hoos galo oon ku milmo, waayo way dhilmaysaa, midba mid bay sii dhiibaysaa, midba mid, midba mid, midba mid. Way qaar wax yaabaha qaar ka hadlaan, wallahi waan qoslayo bilaah. Waayo markaanad waxaanad aqoon lahayn iska hadasho, dee way isdhacaysaa dee inaad dhiiriga iska gasho, iska deecan tira baqaash iska walaaqato dee. Wallahi waan dhooshaan ka qoslayo dee, waan la yaabaysaa dee. Aad iyo aad baan markaa idin salaamayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa inooyo bacda ciidda iyo Ramadaanka bacdi. Ilaahay bisha Ramadaan kuwa waalwaalan walaalkooda. Haa walaal, fulay baan haa. Fulaynimadu haddii ay tahay istaaya iyo alla kacabsi, cid fulay loo noqdo waxa ugu wanaagsan iyo cid addoon loo noqdo Ilaahay baa ugu ayaa ugu mudan. Ilaahay inaan ka boqo oon Ilaahay naar afuuf janno ma uriyo namiiminime, inaan Ilaahay intuu yidhi ee yidhi naar afuufnimada iska daaya, inaan Ilaahay kaga boqo haddaan fulay ku noqonayo, waan ku faraxsanay inaan Ilaahay agtiisa fulay ka noqdo. Intaasaan fulay ka noqdo. Maxuntahay jawaab fiican waad iga haysa. Inaan Ilaahay agtiisa fulay ka ahaado, xaggan addoommada qaar agtooda geesi ka noqon lahaa, intaas aniga ii fiican. Intaas aniga waa ii gobonimo, waana ii magaranaysaa wanaag de. Intaas Ilaahay agtiisa inaan fulay ka noqdo wax ka fiican ma jiraan. Geesinimadu inaad wax soo qorqorto adiga maa. Geesinimadu waa inaad adigu intaan fulayga ka hay adigu tabaysa inaad ka hadasho. Geesi haddaad tahay, bal ka hadal walaalo. Inta geesinimadaadu tahay samuurad looma baahnee, labaad yadhi hoos fadhiye ka hadal de. Maxaad iga hoos fadhida? Geesi baa tahay dee, ka hadal. Marka xiniyahaygaanu ku fadhiyaa, caqligaygaan ku hadla, aniga leyma rido dee caabo, leyma rido. Yararka la rido ee lagu yidhaahdo waxaa ka hadal oo sidaa u hadal oo sidaa dhe bla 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 bla, caqligooda kuwaanay ku filan baa la ridaa. Kaanu iyo dadkaanay caqligooda ku fileen ayaa la abaabulaayo la ridaa dee. Iyo dadka xanuunsanaya dhimirkeen ka sheekeynaya imakeen ku leeyahay oo xanuuno la nool yihiin dhimira oo xanuuna eg, xanuuno ayay la nool yihiin. Waa mahadsantahay. Xanuuno ayay la nool yihiin dhimira oo dee kuwa cawradooda iyo caarkoodii iyo caayiladoodii caayaya iyo aflagaadeynaya, xubnahoodiina saa u haysta, xubnahoodiina dee media saa u keenaya. Kuwaasaa la diraa. Intaa kuwaa haddaad ku tidhaahdo, iyagu way qaadanayaan. Intaa adigu doonaysa maskaxaada ku jirta ee cay ee ah isku dir iyo isku soofayn iyo nabimiyinimo iyo naaraafuufkaana iyaga ula tag, kuwaasaa kaa qaadanaya. Laakiin aniga maaha kaas. War waan idin salaamaya, waa inoo bacda ciidda. Qurba joogowna hadalkayga ugu dambeeya waxa weeye, waaryaan laydinla hoos soo hoosgelin masiibo aydan hadhow mas-uuliyaddeeda qaadi karin, oo ah lacag keena, xabada iyo rasaas iyo qoryo hala siisto, ha lagu laayo dadkee. Ilmahaagii baa iskuul ku dhigtaa ama jaamacad in wax kuu bartaa doonaysaa, hooyo kale ilmaheediina hub waad ku hubeynaysaa. Qof waxaad leedahay laayo, hala dilo, waxaad ula jeclaatay adiga adiguna qaar qalqallooca dhalay. Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Qurba joogow, ciyaalkiina waxa xanuunada ugu wacan waa cuqubada aad dhaqanaysaan eed cuqubada aad gelaysaan weeyaan. Iska daaya. Hadalkayga ugu dambeeya waa intaa. War waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad baad mahadsantihiin. Nabada inoola kulantee, Ramadaan kariim dhammaantiin.